Aynu ku bilownay sidii qodobada warkaba aad ku daawanayseen. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shacabka Puntland guud ahaan ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da August oo ku beegan 19 sano guuradii kasoo wareegtay asaaska Puntland. Madaxweynaha oo TV-ga dowladda kula hadlay aqalka madaxtooyada ayaa ugu baaqay shacabka Puntland ay qeybtooda halkaasi kasii wadaan midnimada iyo la shaqaynta dowladda, isagoona si gaara ciidamada qalabka sida ee Puntland ugu hambaliyeeyey weynaynta munaasabadani awgeed. Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa warkan faahfaahintiisa inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa shacbiga Puntland ugu hambaliyeeyey sanad guurada 19aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland oo ku beegan habeennimada caawa. Waxaana madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey shacabka iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool deegaanada Puntland dhalashada asaaska Puntland, isagoo si gaara ugu hambaliyeeyey ciidamada qalabka sida oo uga mahad celiyey sugidda nabadgelyada iyo doorka ay ku leeyihiin.
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga diro hambaliyo sanad guurada 19aad ee aasaaskii Puntland 1998-dii. Dadweynaha Puntland meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan idinka iyo reerihiina iyo caruurtiina iyo xasaskiina iyo qoysaskiina. Si gaara waxaan rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan oo inoo suurtageliyey in aanu ku noolaano nabadgelyo, ilaalinaya, u taaga, naftooda u huraya ilaalinta badbaadada, nabadgelyada iyo horumarka Puntland. Ayaan u diraya hambalyo gaar ah. Puntland waa ay socotay, Puntland waa ay tallaabsatay, Puntland horey way horumartay. Waxaan ka rajeynayaa in sanadka sanadkiisa kale aanu ku gaarno midnimo, wadajir iyo amnigayga oon adkaysano, horumarkayga oon gacanta ku qabsano, iyo insha Allahu dowladnimo Soomaaliyeed oo wanaagsan mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo meel kasta aad joogtaan, Ilaahayna ha idin xafid, ha idin dhowr. Aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.